Maanta dunidu waxay ka hadlaysaa bilyaneerada sida Elon Musk, laakiin 1400 oo sano ka hor waxaa jiray nin hantidiisu ay ruuxday suuqyada caalamka, isagoo dhanka kale ahaa saxaabi ka mid ah 10kii jannada loogu bishaareeyey. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa noloshii Cabdiraxmaan bin Cawf. Soo dhowaada saaxiibayaal oo ku soo dhowaada barnaamijkeenii caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada caawa iyo barnaamijkeena. Markii Cabdiraxmaan uu ka soo haajiray Maka, wuxuu ka soo tegay hantidiisii, wax kasta uu haystay, guryihiisa. Waxa uu Madiina yimid isagoo aan haysanin hal shilin oo wax ku iibsado. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa walaaliyey isaga iyo Sacad bin Rabiic oo ahaa ninka ugu qanisan Madiina. Sacad wuxuu yidhi: "Kala bar hantideeda qaado, labadeydii seef ama mindi mid dooro oo aan kuu furo." Cabdiraxmaan ma ahayn qof raba inuu dadka ku dul noolaado. Waxa uu ugu jawaabay: "Waxaad keliya i tustaa jidka loogu shaqaysto suuqa, aniga ayaa shaqaysan doonaa." Taasina casharkeeda koowaad waxa ay tahay inaadan sugin dadka ee aad fursad abuuratid aad ku shaqaysato. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ahaa khabiir ku xeel dheer cilmiga suuqa. Wuxuu raacay dhowr qodob oo maanta tiirka ganacsiga ah. Wuxuu ahaa kii ugu horeeyey ee macaamiilkiisa u sheega ceebta alaabtiisa inta uusan iibsan. Kalsoonidaasina waxay siisay in shacabku ay ku kalsoonaadaan, iibsadaanna alaabtiisa. Isagu ma uusan raadin jirin faa'iido badan oo hal alaab ah, balse wuxuu raadin jiray macaash yar oo ka soo gala alaabtiisa isagoo aan saaranin wax badan oo faa'iido ah. Tani waxay keentay in alaabtiisu ay noqoto tan ugu iibsiga badan suuqa. Ma uusan iibsan jirin alaab deen ah, mana uusan qaadan jirin alaab deen ah. Wuxuu ahaa boqorka suuqa. Markii uu arkay in dadku ay iibsanayaan alaabta fardaha, wuxuu bilaabay inuu gado fardaha alaabtooda iyo qalab kale oo fardaha loogu talagalay. Ma taqaanaa inta ay la ekeed hantidiisa markii uu geeriyooday? Dahabkii waxaa loo qaybiyey qaybo waaweyn oo u baahnaa in faasas lagu jibiyo. Wuxuu lahaa kumanaan geel ah, fardo iyo xoolo kaloo aad u badan oo suuqyada Carabta oo dhan saameyn weyn ku lahaa. Mid kasta oo ka mid ah afartii xaas ee uu qabay, 80,000 oo diinaar oo dahab ah. Tani waa hanti haddii maanta loo beddelo doolar ahaan gaaraysa malaayiin doolar. Dagaalkii Uxud wuxuu ka mid ahaa dadkii naftooda u huray difaaca Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jirkiisa ku dhacday 21 dhaawac oo seef ah. Mid ka mid ah lugihiisa ayaa jabtay, taas oo keentay inuu dhutin jiray inta ka dhiman noloshiisa, isagoo sharaf u arkayay dhaawacaasi jirkiisa ku yaala oo ku soo gaaray jidkii Alle. Ninkani wuxuu hantidiisa u haystay sidii biyo gacanta ku jira oo kale. Ma uusan gelin jirin marnaba qalbigiisa. Wuxuu xoreeyey kumanaan qof oo addoommo ahaa, isagoo doonayay raallahaanshaha Alle oo keliya. Dagaalkii Tabuuk wuxuu bixiyey hanti aad u badan, isagoo ka mid ahaa kuwii ugu deeqsisanaa ciidankii loo bixiyey ciidankii dhibaatada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ma jiro qof idiin naxariisan doona gadaashayda," xaasaskiisa ayuu la hadlayaa, "oo aan ahayn kuwa dhabta ah ee adkaysiga leh." Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ahaa ninkii mar walba dusha u ridan jiray daryeelka xaasaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dunida ma jirto qof ka weyn Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, laakiin ma og tahay maalin maalmaha ka mid ah inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku tukaday Cabdiraxmaan bin Cawf gadaashiisa? Dagaalkii Tabuuk, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yara daahay. Saxaabadii waxay u doorteen Cabdiraxmaan bin Cawf inuu imaam u noqdo. Nebigii Alle ayaa yimid isagoo ku tukaday Cabdiraxmaan bin Cawf gadaashiisa. Waxa uuna safka la galay isagoo rakacadii la raacay Cabdiraxmaan bin Cawf. Markii ay dhammaatayna, nebiga wuxuu ku yidhi: "Wax wanaagsan ayaad samayseen." Saaxiibayaal, nolosha Cabdiraxmaan bin Cawf ma ahan mid lagu soo koobi karo dhowr qodob oo qura. Waxaa jira dhacdooyin aad muhiim u ah oo nolosha saxaabigan wax badan ka beddeshay, kuwaasi oo muujinaya maqaamkiisa sare. Saaxiibayaal, markii uu dhimanayay, khaliifkii labaad ee Islaamka, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, wuxuu magacaabay.
Lix qofood oo u sharaxnaa xilka khaliifnimada ama madaxtinimada. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa lixdaasii qof, balse wuxuu qaatay go'aan taariikhda galay. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ahaa qofka iska diiday inuu xilkaasi qabto, isagoo raba inuu dhexdhexaad ka noqdo arrintaasi, waana loo oggolaaday. Isaga ayaa mas'uul ka ahaa inuu dhex maro dadka Madiina si uu u ogaado qofka ay rabaan, Cuthmaan ama Cali. Wuxuu shaqaynayey 3 habeen, ma uusan seexanin, waxa uuna hubinayay dadka waxa ay rabaan uu soo ogaado. Ugu dambayntii wuxuu doortay Cuthmaan binu Cafaan kadib markii uu ogaaday in dadka badankoodu ay rabaan isaga. Wuxuu ahaa nin xilka ka carara, laakiin mas'uuliyadda iyo midnimada ummadda u taagnaa habeen iyo maalin. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Madiina ay deggan tahay, ayaa waxaa magaalada soo galay qaylo iyo sawaxan aad u weyn, dhulkuna uu la gariiray. Dadkii waxay u malaynayeen in cadow uu soo weeraray. Waxaa magaalada soo galay 700 oo geel ah oo raran, kuwaasi oo u siday Cabdiraxmaan bin Cawf cunto, dhar iyo saliid uu ku horumarinayay ganacsigiisa. Markii uu maqlay in hooyo Caaisha radiallahu canhu ay tidhi, "Waxaan maqlay nebiga oo leh Cabdiraxmaan bin Cawf jannada wuxuu geli doonaa isagoo guurguuranaya hantida badan darteeda," wuxuu isla markiiba ku yidhi, "Haddii aan awoodo, waxaan ku geli doonaa anigoo taagan." Markaas ayuu 700 ee geel iyo wixii saarnaa oo dhan u qaybiyey masaakiinta Madiina hal maalin gudaheeda. Dad badan waxay isweydiiyaan, sidee buu ninkani wax kasta uu taabto dahab ugu noqonayeen? Sirtu waxay ahayd ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markuu Cabdiraxmaan bin Cawf guursaday, waxa uu u sheegay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigana waxa uu ku yidhi, "Baaraka allaahu laka, Alle ha ku barakeeyo." Cabdiraxmaan wuxuu dhihi jiray, "Barakadaasi ducadeeda darteeda haddii aan dhagax qaado, waxaan filayaa dhagaxaasi hoostiisa ay iiga soo baxdo dahab ama qalin." Markii uu Cabdiraxmaan bin Cawf geeriyooday sannadkii 32aad ee Hijriyada, waxaa naxay oo ooyey asxaabtii waaweyneed. Cali bin Abi Daalib ayaa ag istaagay naxashkiisa isagoo leh, "Waxaad haleeshay saafinimadii adduunka, waxaadna ka tagtay wasaqdeeda iyo dhibaatadeeda." Tani waxay muujinaysaa inuu ahaa qof hantida adduunka gacanta ku hayay, laakiin marnaba aan qalbigiisa ku haysan. Saaxiibayaal, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa 10kii qofood ee jannada loogu bishaareeyey ayagoo adduunka ku nool. 10kaasi qof waxay kala ahaayeen Abubakar Sadiiq radiallaahu canhu, khaliifkii koowaad iyo saaxiibkii ugu dhowaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Midka labaad wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu, khaliifkii labaad, ninkii cadaaladda ku caanka ahaa. Midka saddexaad wuxuu ahaa Cuthmaan binu Cafaan radiallaahu canhu, khaliifkii saddexaad, ninkii labada nuur lahaa. Midka afaraad wuxuu ahaa Cali bin Abi Daalib radiallaahu canhu, khaliifkii afaraad, in adeerkii iyo seedigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Midkeenii shanaad wuxuu ahaa Dalxa binu Cubaydillaah radiallaahu canhu, geesigii Uxud ee nebiga jirkiisa ku difaacay sala Allahu calayhi wasalam. Midkeenii lixaad wuxuu ahaa Alzubayr binu Alcawaam radiallaahu canhu, nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa xawaari keliya gaarka u ah. Midkeenii toddobaad wuxuu ahaa Cabdiraxmaan binu Cawf radiallaahu canhu, geesigii ganacsiga iyo deeqsinimada, ninka aan maanta uga hadlaynay barnaamijkeena. Midka siddeedaad wuxuu ahaa Sacad bin Abi Waqaas radiallaahu canhu. Midkeenii sagaalaad wuxuu ahaa Saciid binu Zayid radiallaahu canhu. Midka 10aad ee ugu dambeeya wuxuu ahaa Abuu Cubayda binu Aljaraax. Ilaahay ha ka raali noqdo dhammaantooda. Ilaahay ha idinka raali noqdo idinkana, saaxiibayaal. Cabdiraxmaan binu Cawf ma ahayn qof hanti keliya aruursaday. Wuxuu ahaa xubin ka mid ah guddiga dahabiga ah ee jannada loogu bishaareeyey isagoo dhulka socda. Ma jiro bilyaneer maanta nool oo heli kara dammaanad ka weyn tan uu Cabdiraxmaan helay inuu Ilaahay raalli ka yahay, rasuulkiisiina raalli ka yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Saaxiibayaal, Cabdiraxmaan binu Cawf waxaynu ka baran karnaa waxa ay tahay in qofku hantiilo uu noqon karo, hantina uu yeelan karo, balse muhiim ay tahay hantidaasi in loo isticmaalo waddada wanaagsan ee saxda ah. Taasina Waxayna faraysaa in aynu ku noolaano nolosha Ilaahay oo raalli ka yahay, rasuulkiisana raalli uu ka yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Walaal, haddii aad tahay ganacsade Soomaaliyeed ama aad hadda bilaabayso shaqo, xasuuso ninkii yidhi: "Itusa jidka suuqa, aniga ayaa shaqaysan doona." Ha noqonin qof suga in dadka ay wax siiyaan, ee noqo qof gacantiisa wax ku soo saara si uu u bixiyo sadaqo wanaagsan. Ma u malaynaysaa in aan maanta haysano, haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, ganacsade la mid ah Cabdiraxmaan bin Cawf? Haddii aad taqaanid mid u dhow, noogu sheeg dhanka hoose ee commentiga. Ha ilaabin inaad subscribe saarto oo aad share garayso barnaamijkan si uu u gaaro dhallinyarada Soomaaliyeed ayna ugu faa'iidaystaan. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee riyadeenna aad noogu taageeraysaan. Dib ayaan u kulmi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Nabadgelyo, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.